أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal sifadii qiyaamada iyo dee wixii kuba tacalluqsanaa iyo isticdaadka halkaa loo diyaargaroobay iyo waxyaalihii adigu taas baa inoo socotay. Marka inta badanna baabuna waa dee baabkaa guudunbuu kaba midii hoos gelayaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadahanaa Yaxya bnu Muusa qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cubaydin can Abana bni Isxaaqa can Isabaax bni Muxamedi can Murata Alhamdaaniyi can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidka kolley Aban ibnu Isxaaq oo isaga saa idiinta laba nin hiqa ah iyo sheekhiisan waxa weeye Sabaax ibnu Muxamed laba yidhaaho, labaduba waa afraadda kitaabkeenna, labada afraadda waa kitaabkeenna weeye, laakiin Sabaax ibnu Muxamed waa la nin daciifa. Cibaarada idiinta lee way taalo, Ibnu Xibbaan baa aada ugu talax tagay, ku xeel dheeraaday waa tadciifkiisa. Waxaa hadalkiisu ahaa inuu dadkii hiqaada ahaa kaba wariyo axaadiis mawduucaad oo dee waa yar ifraad buu ku xakumay ee laakiin waa nin daciifa. Sanadka Moxamed ibnu Cubayd oo sheekha Tirmidi sheekhiisa ah sida inoo taalo waa hiqe, laakiin waxaa inoo taalo min alxaadiyata casharata, waa dabaqadii 11aad, oo markaa macnuhu uu yahay isagu taabici maaha, atbaacu taabiciintiina maaha, laakiin waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii waaweynaa maahe, waa kuwoodii dhexe. Waa sidii Taqriib dhacday. Axaadiidiisu kutubta lixdaaba way ku sugan tahay, laakiin waxaa Tahdiib kuba sugan Ismaaciil ibn Abi Khaalid iyo Hishaam ibnu Curwa iyo Acmash iyo qolooyin kaloo taabiciina inuu wax kaba wariyey. Cidda xataa xadiidkan sanadkan kagaba warisayna waxaa ka mid ah Imaam Axmed oo uu sheekh uba yahay, Isxaaq iyo Ibnu Maciinna way ka wariyeen. Markaa cibaaradana 11 kolle waa cibaaro aan saas ku sax noqonahayn, Taqriib ha kuba sugnaato oo dabaqadan uu ka horeeya, waayo Axmed oo caashira ayuu sheekhu yahay, Ibnu Maciin iyo Isxaaq iyo buu sheekhu yahay. Dadka iyagu caashiraba kol haddii la gaadhana atbaacu taabiciintii ayuunbay la kulmeene, taabici may arag isaguna. Si aan sheegayno Ismaaciil ibnu Abi Khaalid iyo Hishaam ibnu Curwa iyo Acmash iyo ayuu kaba wariyay. Bal maa nin hadduu ugu yaryahay dee taasica noqonaya, sagaalaadkii noqonaya, waayo dadkaa taabiciintuu la kulmay, laakiin waa Taqriib wixii kuba sugnaa arrinkani. Wuxuu ihi markaa xadiidku, bal kalaamkiisuna waan arki doonaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: istaxyuu, xishooda, min Allahi Ilaahay xaqa alxayaa, xishood dhaba oo xishoodkiisu dee sida uu yahay Ilaahay ugaba xishooda. Qulnaa, waxaan nidhi, saxaabiga xadiidka warinaya dadkii ka maqlay baa leh ayaasan leh: yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, innaa lanastaxyi, annagu waanu xishoonnaa, Ilaah waan ka xishoonaynaa, walxamdu lilaah, Ilaah baana dee taa mahad ku leh na waafajiyey ee annaga taas waxa weeyaan inaan dee Ilaahay kaba xishoonno. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laysa daaka, laysa ma aha nin xishoodkan xaqal xayaa aan idhi daaka kaa idinku aamoodaysaaan ma aha, oo kaa aa isleedihiin dee leedihiin Ilaah waan kaba xishoonnaa, laakiin Wuxuu noqonayaa xishoodka dhabta ah oo xaqa alxayaa an taxfada inaad ilaaliso ood xafido alra'sa madaxii iyo wamaa waca wixii uu koobay madaxu. Macnaha inaad ilaaliso ujeeddadu waa xubnahaaga dhammaantood oo madaxii uguba horeeyo, wax alla wixii aan Rabbi raalli gelinaynahay inaad ka ilaaliso weeye. Oo madaxii haddii sujuud likayr illaahi loo sujuudo ama laba sujuudayo, ilaahba ha loo sujuudee, laakiin riyo iyo sumco iyo ay tahay, ama waxa weeyaan kibir iyo isla weyni dadka uu madaxiisa ka taagayo oo kale, oo waxyaalo macsiyo xaggaa kaba yimaado oo kale. Wixii madaxu koobayna indhihii iyo carabkii iyo dhegiiba madaxii bay kuba sugan yihiin. Marka waxa weeye ruuxu inuu ilaaliyo madaxiisii, ilaaliyo wixii uu koobay ee carab iyo il iyo dhegba ahaayo, wax alla wixii aan loo badnayn kaba ilaaliyo, waxaasoo dhan uu ka xafido, taasay noqon. Wamaa waca wataxfada aada xafidid albadna calooshii, waa caloosha wixii gelaya o dhan iyo calooshii, iyo wamaa xawaa wixii uu calooshu koobay, wixii laba xidhiidhsanaa ee dee ay iskuba yaaleen, lugihii iyo gacmihii iyo qalbigii iyo farjigii iyo waxyaalahaas dee iyada la xidhiidhsan calooshii unbay noqonayaanay isku meel adigu markaa adigu ay isku dhow yihiin ama isku meel ku yaalaanba. Haddaba calooshii iyo waxa uu isagu waxa weeye uu koobayo inaad ilaaliso ee la xidhiidhaya isagaa markaa ay isku yaalaan inaad ilaaliso ood ka ilaaliso wax kastoo macsiya ah aad u isticmaasho un Ilaahay wuxuu raalli kaba ahaa. Watadakara aada xusuusatid almowta geeri, had iyo goor geerida aada xusuusatid, iyo walbila baalinimada la baali noqonayo qabri marka la galo, dee lafihii iyo wixii way baali bay noqonayaanba, aada had iyo goor xusuusnaatid, qalbiga aad ku haysid, dareensanaatid dhimasho, aada dareensanaatid dhimashada wixii kaba dhalanayo ah dee ruuxa inay ciiddu cuntaba, turaabku cuno, lafihiisa ay kuwa madhay ee baaliga ay noqdaan. Cidaaman baaliyatan halkii ahayd baa aniga yar khada baa ku sugan markuu lafdigaa qabanaye, baaliyatan weeye lafdigu. Waman araada alaakhirata, ruuxa aakhiro doonaya ee u jeeda hamigiisu aakhiro yahay, taraka waa ka tagaa ziinata adunyaa, adduunyada quruxdeedii ayuu kaba tagaa. Macnaha hamigii adduunyo wixii noloshiisii uu kaba qaadanayaa ee laakiin hamigiisu iyo amalkiisu inuu ku koobto un adduunyo, taa waa ka fogaanayaayo. Ruuxii aakhiro u jeeday adduunyo ziinadeed iyo ihtimaamkeedii iyo xirsigeedii ayuu kaba tagaa. Faman facala dalika, ruuxa haddaba umuurahaa sameeya, madaxiisiiyo wixii koobay xafida, calooshii iyo wixii ku hareeraysnaaba xafida, ilaaliya, iyo dee caloosha nafteedii, geeri had iyo goor xusuusan iyo inuu baali noqonayo, dee markaa wuu diyaargaroobayaa, taas weeye. Taa waataynu soo marinay dikra hadihi ladaat badiya. Ruuxa waa ruuxa dhab ahaan Ilaahay uga xishoodo. Xishoodka dhabtii waa aduu wixii Ilaahay kugu nicmeeyuu ku siiyey xubnihii oo dhan inaan dee wixii Ilaahay ka raaliyey mooye wax kale loo sarfin, aan laguba isticmaalin. Taas baa xaqal xayaa noqonaysa. Maaha isagoo ruuxu mukhaalafaad la iman waxyaalaha qaarkood dee markaasoo macsiyaa kuba dhacaya inuu bal markaas noqonayo ruux ku sifoobay. Hadduu waxyaalaha qaarkood kagaba xishooday Ilaahay, xaqal xayaa ku sifoobay ma noqonayo. Haddaba ruuxa faman facala dalika faqad istaxyaa, waa xishooday, yacni min Allahi xaqa alxayaa, xishoodkii dhabta ahaa Rabbi muto in laga xishoodo ayuu ruuxa caynkaasi ka xishooday rabbigii weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariibu, inama nacrifu min hada alwajhi min xadiidi Abana bni Isxaaqa can Sabax bni Muxamed. Imaamku waxba ma raacin xadiidka, waa qariib buu yidhi, walow malaa nusqooyinka qaarkood aanay cibaarada qariibna dee bayna qowseyn buu ii dhigtay, oo waa dabcaadka nusqooyinka qaarkood oona lafdiga kuba sugnayn. Dee waana kan sheegay waxyaalo xadiidkii looba daciifiyo. Dariiqan ku ognay waa Aban ibnu Isxaaq, bal waa hiqaan yidhi, waana afraadda kitaabkeenna. Laakiin sheekhiisan Sabaax ibnu Muxamed ayaaba nin daciifa, a'imadna ay daciifiyaanoo isnaadka kaasaa kuba sugan. Tan baanu u taxsiinin una tasxiixin, walow Albani raxmatullaahi calayhi malaa shawaahid uu leeyahay uu taxsiiniyo weeye.
Kolley ninkan Sabax ibnu Maxamedna waa taan soo sheegnay. Shaarixuna waxaa kuba sugan isagoo Cuqayli ka soo noqonaya, waa kitaabkiisa Ducafaa inoo madbacaysan. Xadiidkiisa qaladaa dhaca kolkol axaadiidii saxaabo un hadalkood ahayd buu rasuulka Ilaahay u kor yeelaa. Markaa Dahabi baa miisaankiisa ku yidhi laba xadiid oo Ibnu Mascuud hadalkiisa ahaa ayuu isagu wahaam ahaan iyo khada ahaan u kor yeelay. Labada xadiid mido waa kan aan hayno, bal hadday taas tahay marka aan la taxsiinin. Imaam Axmed musnadkiisuu ku sugan yahay. Xadiidka labaadna waa xadiid ku xiga uun oo sanadkan uun kuba yimi, oo waa xadiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqdiina waa qaybiyey, siduu arsaaqdiina u qaybiyey. Adduunyada Ilaahay ninuu jeceliyay inaanu jeclaynba uu siiyaa, laakiin diinta ninuu jeceliya mooye nin kalama siiya. Xadiid dheer buu ahaa, Imaam Axmed musnadkiisa kolley waxa weeye taa isaguna kuba sugnaa, waanay iskuba xigeen. Bal labada xadiid bay leeyihin waa xadiid Ibnu Mascuud oo qowlkiisa ahay oo isagu kor yeelay, waataan bacd alculamaa ka soo noqonayno inay taxsiiniyeen. Baabun xadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa can Abi Bakr bni Abi Maryama xa waxadaثna Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala akhbarana Camr bnu Cawni qaala akhbarana bnu lmubaaraki can Abi Bakr bni Abi Maryama can Damrata bni Xabiibin can Shadaad bni Awsin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xadiidka kolley laba sanad buu xagga hore laba dariiq buu imaamku kuba wariyey. Mid sheekhiisu waa Sufyaan ibnu Wakiic oona hore marar kala duwan kitaabka ugu soo maray oo Ciise ibnu Yuunus ka warinaya Abubakar. Labada sanad halkaasay isugu imanayaan labada dariiq. Ka labaadna Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan iyo Camr ibnu Cawn baa isku xiga, oo dee marka la eego Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo dee may Sufyaan ibnu Wakiic iyo ka aada uga heer sarreeya. Laakiin ka dambea sanad hal dheer oo sanadka akhbarana ibnu Mubaarak can Abi Bakr bn Abi Maryam. Marka Abubakr ibn Maryam midna Abubakr ibn Abi Maryam iyo Tirmidi laba nin baa u dhaxeeya, midna sanad baa u dhexeeyo, kan dambaa ka naasilsan ka hore, ka hore ka caalisan. Ama inta dambe waa isla midun kol haddii Abubakar la soo gaadho. Can Damrata bni Xabiibin can Shadaad bni Awsin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Kale Abubakr ibni Abi Maryam waxaan filaya hore inaynu soo maray. Abubakr ibni Cabdillaahi bni Abi Maryam baa la yidhaha, nin reer Shaama, kolley atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaan oo daciifa, laakiin Ibnu Abi Maryam taasba weeye sanadka. Inta kale waa dad wada xoog leh ee sanadka inooguba sugan. Wuxuu uhi Shadaad ibnu Aws can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: alkayisu, ruuxa caaqilka ah wey, ruuxa garashada fiican leh ee caaqibada iyo umuuraha soo socdo isagii waxa weeyaan dee waaye aarga intuu ruux indho dheer ah oo waxa dambe arkaya iyo waxa soo socdo taa kaba fikiraya caaqilka. Man daana nafsa waa ninka naftiisa la xisaaba, naftiisuu xisaabaya, ina xisaabbaa ka horeysa, isagii baaba naftiisii sii xisaabi. Wa camila u camal falo oo limaa bacda almowti, geeri waxaa ka dambeeyo, dee geeri kale dii markaas waxa ka dambeeyaana waa umuurihii aakhira u bilaabmay, hadday noqoto qabriga cadaabkii iyo naciimkii, iyo hadday noqoto janno iyo naar iyo qiyaamo marka la gaadho. Umuuraha ku tala gashan wuxuu rumaysanyay inuu dhiman doono, lasoo bixin doono, camalkeedii iyo isticda waa taasna wuu la imanayaayo waa u diyaargaroobaya hawshaa soo socota. Walcaajisu, ruuxa caajiskiina waa ruuxaan tamatrad ahayn oo alkayis markaan eegno waxaa qaabili lahaaba waa ruuxii caaqilka haddaan nidhi, waa ruuxa safiihan caqli lahayn baa qaabili lahaa. Laakiin imanka maxaa la qaabiliyey? Kaas dee kayiskii waa ninka, waa nin qaadir oo karaya wixiinu la yimaado, waa kan kuba dadaalaya. Ruuxa caajiska ah aan waxba qabsanahayn, dee gees kalena aan wax dambeba kaba fikirahayn, aanay u muuqan wixii dambe aanay u muuqani. Man atbaca, ruuxa raaciyo weeye, nafsahu, naftiisa, hawaaha, wixii ay doonaysay buu naftiisii raaciyo. Ujeeddadu shahawaadkii iyo waxyaalaheedii iyo macaasidii wixii naftiisii kamuu xakamayn, kama qaban, wuxuu ka dhigay naftiisii mid waxay kolba doonto un daba socota oo raacaysa weeye. Bal halkaa markuu qabanayay hadday cidi ila mid tahay waa dabcadayda aniga waa Daarulfikri. Marka falam yakufa can ishahawaati walam yamnachaa can muqaaranati almuxaramaati, waana can muqaarafati. Halkaa nuuntu fa weeye, muqaarana la xidhiidh maaha, waa kasbasho.
Muxaramaad laguma dhaco kama hor joogsan, shahawaadkiisii kama manco. Halkaa muqaaranaan leenahay waa muqaarafa. Haddaba kaa weeyaan oo haddaba isagoo saa naftiisii hawadeedii raaciyey, xumaan aan ka joogsanahayn oo dee kolba shahawaadkiisii hawadiisii laba imanaya, ayuu haddana dee ruuxu imaka in aakhire iyo naar iyo kaba cabsanayo, cabsi ku jirto, markaa xumaantii ka toobadkeenayo ka qabanaya naftiisii maahe. Watamanaa ididiisho oo calallaahi ilaah korkii alamaaniya, iyadoy taa tahay oo uu tafriidkaa weyn uu kuba jiro, shahawaadkiisii uu raacay, waxa weeye haddana cafi ilaahay iyo maqfiro iyo Raxmo iyobuu ididiilanayaaba weeyaanoo in waa ka markaa ruuxaa naftiisii ay kaba qaalib noqotay, waxay naftiisu amraysana samaynaya ee markaa hawadiisii raacay ee haddana markaa ah kaa le ilaah baa kafuur raxiima oo maartan cabsi uu markaa waxaan kaga toobadkeeno ku cudur daartaas kumaba jirtee, wuxuu leeyahy oo ilaahay waa kafuur raxiim buu leeyahy. Kaas baa ah ka caajiska, caajisku kaa weeye. Ama ruuxii caaqilka ahaa waxa dambe ay u muuqatee imanaya ku talagelayay waa ruuxa naftiisii xisaabinaya, ka joojinaya shahawaadkeed, naftiisa hawadeedii inay raacdo kaba joojinaya, isagoo haddana dee cabsi ilaahay ay kuba jirto, naxariistii rabbina rajaynayo filanaya. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana ayuu yihi, waa taxsiiniyey. Kolley sanadkana si aan sheegaya Abubakr ibn Abi Maryam ayaa inooguba sugan oo nin daciifo ahaa, taas baa inooguba sugan. Rijaasha kale waa dad inoo lagu kalsoon yahay, Camr ibnu Cawn oo kale iyo qolooyinkan kale kabadaya Damrat bnu Xabiib iyo waa hiqaadii ruwaadee, laakiin Abubakar ibnu Abi Maryam baa xadiidka sanadkiisa inooguba sugan oo bal dacfi jiro baan leenahay xaggiis. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wamacnaa qowlihi man daana nafsahu, yaquulu wuxuu leeyahay xaasaba nafsahu, naftiisa xisaaba, fi dunya, adduunyo inta uu joogo, wixii uu la yimi iyo wixii uu ka tegayba naftiisii dee umuuraha ka fikiraya, ku xisaabayo. Dee markaa taasna waxay keenaysaa inuu wixii xumaantiina ka toobadkeena kana joogsado, wanaaggiina uu badsado. Qabla an yuxaasaba yowma alqiyaamati, intaan maalinta qiyaamaha aan laba xisaabin buu isagu isa sii xisaabinaya. Kaas buu ruuxa caaqilkiiyey. Wayarwa can Cumara bni lkhadaabi qaala, Cumar ibn lkhadaab baa waxaa laynooga soo naqliyey inuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, xaasibuu xisaaba, anfusakum nafihiina, qabla an tuxaasabuu, intaan laydin xisaabin naftiina sii xisaaba. Waasan lafdiga alkayisu man daana nafsahuna waa macnuu keenayo. Watasayanuu, waxay isu qurxisaan, macnaa u diyaargarowdaan, lilcardi alakbari, bandhigga weyn oo dee markaa ilaahay laydin bandhigayo si laydin xisaabiyo, camalkiinii la keenayo oo la miisaamayo, waqtigaasna kusii talagala, u diyaargarooba. Kaa isu qurxiyeedu macnaa ku talagalo oo u diyaargaroobo, naf waqtigaa ku talagala oo u diyaargarooba. Si loogu diyaargaroobayaani dee waa camalkii in la hagaajiyo, xumaantiina laga joogsado, muxaasabaduna taasunbay keenaysay. Wa inamaa yakhifu, wuu fududaanayaayo, alxisaabu, xisaabtu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa man xaasaba nafsahu fi dunya. Hadalkii Cumar buu inoo wadi socdo oo xisaabtu waxay u fududaan oo xisaab yasiira la xisaabi ama xisaab la-aanba kuba noqonaya ruuxa adduunyo naftiisii kusii xisaaba, la xisaabtama naftiisii, markaasi uga joojiyo wixii xumaa, wixii wanaagsanaana uu badsado. Kaas baa aakhiro isa sii xisaabiyey, deena camalkii xumaana waa ka toobad keenaya, camalkii saalixaana waa badsanaya oo ku fara adeygayaaye. Kaas bay xisaabtu maalinta qiyaamaha u fududaanoo noqon fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran kuwaa la yidhi, ama kuwaa biduuni xisaab janno kuba gelayaba. Wayarwa can Maymuun ibni Mihraana qaala, kolley kutubta zuhdiga iyo xilye iyo ayaa hadalkan Maymuun ibnu Mihraanna inoo soo naqliso, inoo soo dhigtay. Waana nin bal marka la eego taabici ah, taabiciintii yaryarayd, dhul jasiiro la odhanayey. Kolley waa labadan webi ee webiga Furaat la yidhaah iyo webiga Dajla la yidhaah, kaas baa inta u dhaxaysay Aljaziira la odhanayey. Bilaad kala duwanna way ku taallo, Mawsiliyo ay kaga mid yihiin. Culimo kala duwanna waa taa loo nisbeeyo, sida Ibnul Athiirada oo kale ama qolooyinka Aljazari la odhanayo, khaasatan qolooyinkaas waa halkaa mandiqadoodii.
Halkaas buu Cumar ibnu Cabdicasiis oo isna ay isla dabaqa ahaayeen khilaafadiisii ayuu waali ugaba noqday, laakiin waa nin hiqoo faqiiha weeye, nin hiqoo faqiiha. Markii dambena Shaam ama Raqa magaaladii la odhanayay degay. Ninkaas baa waxaa laynooga soo naqliyay isaguna qaala inuu yidhi: laa yakuunu alcabdu, addoonkuma noqonayo, taqiyan mid Ilaahay ka cabsada, xataa yuxaasiba nafsa. Ruux naftiisii waxay doontiiyo shahawaadkeedii raacaya oo kale aan camalkiisii u fiirsanahayn, camalkiisii oo naftiisii aan xisaabinahayn, dee ruux muttaqiya ma noqonayo, ruux taqiya ma noqonayo. Laa yakuunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba, ilaa uu xisaabo, uu la xisaab nafsahu naftiisa, kamaa yuxaasibu shariiko, ni ay wax wada leeyihiin, ay shuraakaba yihiin, tijaare ay wada leeyihiin. Sadee markay xisaabtamayaan wax kasta uu weydiiyo, wax kasta uu dabagalo ee uu shariikiisa saa uu xisaabiyo, ninkaan naftiisii la xisaabtamin, aan eegin camalkii ay la timi iyo wixii ay samaysaiyo hadal iyo ficilba waxa uu yahay aan eegin, dee ruux taqiya ma noqonayo. Welibana markaa kamaa yuxaasibu shariiku waa laakiin habkii xisaabtee, min ayna madcamu wa malbasu, halkee waxa weeyaan wuxuu cunayaa ka ahaaday, wuxuu xidhanayaa, oo dacnaa naftiisii xisaabtii bay kaba mid tahay inuu eego waxaa calooshiisa gelaya, waxa uu cunayo dee wax xalaalowna ay noqoto, wixii xaaraamta iyo waxay shubha kuwa sugnayd ka dheeraado, waxa uu xidhanayo iyadna inay wax xalaala un ay noqoto oo wixii xaaraamta uu kaba dheeraado. Ruuxa dee naftiisa saa u xisaabinaya ee la xisaabtamaya, eegaya acmaasheedii guud ahaan, wixii wanaagsanaana la imanaya, wixii xumaana ka dheeraanaya, kaas baa muttaqi noqonaya. Ama ruux isagu fudaydsanaya waxyaala dee aan kolkol dan kaba gelahayn, hadduu xaaraam ku dhaciyo, hadduu shubha kuba dhaca iyo waxyaalaha caynkaas, iyo hadduu wax la faray uu kaba tago, kaasi addoon taqiya ma noqonayo. Laa yakuunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba nafsa kamaa yuxaasibu shariikahu. Waa xisaabtiisii bay tay noqonaysaa, naftiisa u xisaabtamay, xagguu wuxuu cunayay ka yimi, ma meel xalaala mise meel aan xaaraam ahayn, wuxuu cabayo, waxa uu xidhanayo, waa xisaabtiisay noqonayseen. Baabun waa baab kale, xadiid dheer buu inoo keeni doonaa, laakiin kolley isna wacdi weyne uu kuba sugan yahay iyo isbaraarujina. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadahanaa Moxamed ibnu Axmed bni Maduyah. Haddaan saa aqriyo ama Madaweyh, kolleyna waxaa iska jirta ma asmaadan weyh ku dhammaata, ee kolley carabi maya wada ahaynoo asmaadaa weyh ku dhammaata, sida Siba weyhiyo, Raaha weyhiyo, Nifta weyhiyo, waxyaalaha caynkaasa laba dabdi bay kuba dabdiyaanoo inta badan ahlu xadiidku xarafka in weyhi kaba dambe ka horreeya ayay damiyaan. Dee haddii markaa la damiyo wow xaraka ma yeelanayo, Maduuya, Siibuuya, Niftuuya, Raahuya waatay odhanayaan ay barhkood yidhaaheen weyhi baa ismu shaydaan oo sidan bay tani. Laakiin inta badan ahlu luquuh dee xarafkaa ka horeeyay fadxiyaan, markaa Madaweyh iyo Siibaweyh iyo Niftaweyh iyo Raahaweyh iyo magacyada caynkaasa. Ninka horeynu u soo marro waa kitaabkeenan Tirmidina, waa sheekhiisii Moxamed ibni Axmed ibn Xusein baa la yidhaah, waana nin dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexo. Sheekheen Tirmidi kitaabkeennan ayaa la gaar noqday oo uu afraaddiisa ka mid yahay. Wuxuu yihi markaa: akhbarana Alqaasim bn Alxakam Alcuraniyu qaala akhbarana Cubaydullaahi bn Lwaliid Alwasaafiyu can Cadiyata can Abi Saciidin qaala. Abu Saciid Alkhudri de waa saxaabigii jaliilka ahaa, Cadiyana waa inagu badan yahay isagoo Abu Saciid ka warinaya, kalaamka kuba suganna hore ayaynuu soo maray. Laakiin labada nin ee dhexe, Qaasim bn Alxakam Alcurani, Curani waa nisbatun ilaa Curayna Hamadaan, Hamdaan baa ay dhacdee waa Hamadaan magaalada la odhanayo oo Eeraan kuba taalay ayuu qaadi kaba ahaa. Ee imanka Hamdaan iyo Hamadaan waxay kala yihiin, haddii Hamdaan la yidhaaho oo sida dee rag ruwaadda kaba midoo laga yaabo cashar kaba bura kuba sugan yihiin, waxa weeyaan oo inta badan saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta qolooyinkaa hore waa meesha loo nisbeeyo, waa reer aada u ballaadhnaayo Yaman degi jiray oo waqtiyadii Rasuulka Ilaahay akhirkiisina wada islaamay, Hamdaan baa la odhanayay. Dad kala duwan oo culimo ahna way inoogaba yimaadeen, saxaabo loo taabiciin leh. Hamadaan oo daalkii dhibicda lahaa ah, miimtu ay fadxisan tahay markaa daalkuna uu fadxisan yahayna, waa magaalo Marka malaa dhulka adigu buuraleyde Eeraan kuba taale waqtiga jiilaalkiina aada u qaboobaan jirtayoo markii dambe magaalooyinka la degay, malaha atbaacu taabiciintii marka lasoo weydaarto culimada nisbadaa leh, suuradaa leh, magaaladaasay u badan yihiin, oo markii dhulka dee inta badan nisbadii reeraha laga tegee magaalooyinka la degay. Marka waa Hamadaan, aniga Hamdaan ii taallaan. Ninkaas haddaba in waxa weeyaan qaadi buu kaba ahaa, bal isaga aan nidhaahno Xaafid Ibnu Xajar bay idiin taalla hadalkiisii saduuqun fiihi liin, waana ka heer sarreeya. Waa nin saduuqe laakiin yar dabacsanaan baa ku sugane. Bal waxaan leenahay dad kala duwan oo mid iyo labiyo saddex iyo afartoon ahayn oo a'imadii ka mid ah tawsiiqiyey, oo bal isaga waxaan leenahay intaa waa kaba sarreeya. Kitaabkan Bukhaari Aladab Almufrad la yidhaha iyo Tirmidi ayuunbuu riwaayo ku leeyahay, laakiin xadiidka cilladiisu waxay noqon ninkan Cubaydullahi bn Lwaliid Alwasaafi laba yidhaaho, waa nin daciifa. Isna Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Bukhaari Aladab Almufrad buu kuba sugan yahay. Dee Cadiyana horeynuu soo marro, dacfi waa jiraaye, laakiin ninkan baa xadiidka kolley dacfiga kuba sugan, ama haddii dacfi idin yeelo cilladu ninkan bay noqon, walaa Cadiyana dacfi uu jiro. Ee laakiin Qaasim ibnulxakam Alcurani sida inoo taalla kitaabka waa ka heer sarreeya baan leenoo waaba la tawsiiqiye. Bal xadiidka markaa waan arki doonaa, marka dambena waan kusoo yarlaami doonaa dee dacfigiisiiya waxa ku tacalluqsani. Qaala wuxuu uhi dakhala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa galay musallaahu, meel uu kuba tukanayey. Masjidkii hadday tahayna waa sax, meel uu kuba tukanayey. Hadday musallihii ciidda iyo janaa'istana halkaasaa lagu tukan jiray. Adugu uu soo galay rasuulkii Ilaahay halka. Fa ra'aa, wuxuu arkay naasan, dad, kaannahum aada moodaysayba ama siday ahaayeen yaktashiruuna, qosqoslayo, ilka caddaynayo, waa dee ama kaa kaftameen ama waxyaalaha idhaahayna waa la qosqoslayay, oo taas buu rasuulka Ilaahay arkay. Qaala wuxuu ihi markaa xadiidka sida inooguba sugan, ama amaadu waa tii adaatu istiftaax ahayd, sida alaayoo kale ay la mid tahay, hadal baa lagu furfuranayaan, macno tambiihina waa kuba sugan yahe. Ama inakum idinku low agtartum, haddaa badsan lahaydeen, dikra haadimi ladaati, raaxooyinka iyo macaanada ka gooya, waa geeridiiye, hadalhayntiisa iyo xusuustiisa haddaa badsan lahaydeen, la shaqalakum, dikrigaasi waa idinka shuqlin lahaa, Camaara waxaan aan arkaya qosqosolkan iyo khafladan, taas waa idinka shuqlin lahaayo, dee waqtigu idiin iman doonana war uma haysaan, waa kaasna goynaya. Markaa dee waxaa ahaan lahayd ina halkaa aa ka fikirtaan oo markaasoo aa ku ta'asurtaan oo dee camal iyo cibaadiya waxyaalihii keenaya khafla a markaa kaba dheeraataan. Ee fa akthiruu, badiya, min dikri haadimi ladaat, macaanada iyo raaxooyinka kaa gooya. Lafdiga haadim oo daal mucjamo ah taas ay raajax yeelaan. Dee haddii haadim la yidhahna waa kii duminayo, haddii la yidhaha hadama albeyta uu dumiyey weeye, hadamana waa goyn, waa kii goynayay, oo daalka iyo daalku saasay kala yihiin. Waa taa horeynu usoo marray xadiidkii min hadim ladaat almowt, hadim ladaat baan ka bedelaynaa, waa geeridii. Fa inahu shaniya lam yaati, ma iman oo ma maro, cala alqabri, qabriga, yowmun maalin. Dee ruux kastaana haddaanu gelina qabri buu leeyahay uu geli doonee, ilaa takalama, qabrigu waa hadlayaaba, hadal aynaan maqlahaynba mase lisaanu xaalkiisu. Fayaquulu, wuxuu odhan: ana baytulgurbati, cidlada ama qariibnimada aqalkeedi baa dee ruuxa galay waa qariib, cidi lama joogto, waa keligii weeye, baytulqurbaan ahay. Ana baytulwaxdati, tanna waa kelinimadii uun, qurbadna waa ruux qariiba, dee isaguna waa ruux keliya oo waddankiisii ehelkiisii ka keliya ah, kana waa kelinimadii. Kaasuu yidhi aniguna waxaanay baytulwaxda, oo ruuxii halkaa galaa waa keli uun, wax cid la gelaysaa maba jirto. Taasuu odhanaya. Wa ana baytudoodi, darxiga aqalkiisii baan, oo dee ruuxii marka halkaa la geliyo jirhkiisii iyo wixii waa ka waa urayaa, dirxibaa gelayo, marka dambena waaba tirtirmaya. Dee intii Ilaahay ka ilaaliyey aanay ciiddu aanay cunayn jasadkooda mooye. Wa ana baytudoodi, saasuu yidhaahaa maalin kasta, sidaasuu leeyahay. Waa wax dee adigu ujeeddadu ah ruuxii hadduu taas had iyo goor suuraysto, taa uu soo dhigto, xusuusan yahay, dee khaflo badan oo dadku ay ka qaafliyiin umuurahaas buu ka dheeraanayaa weeye. Wixii loo abuurayna waa kuwa shuqloonaya, ku shuqloomaya. Fa idaa dufina alcabdu, addoonka marka la aaso, almu'minu, mu'minka, oo qabrigii uu galo, qaala lahu lqabru, qabrigii baa ku odhanaya: marxaban wa ahlan, wuu soo dhoweynayaabo.
Marxaban ay saadafta makaanan ruxban weeye, meel waasaca ayaa timi, iyo wa ahlan walaqiita ahlan weeye, oo ehelka dee halkaa uu kula kulmayana waa camalkiisii saalixa weeye, kaas baa ehel u noqonaya, wehel u noqonaya. Ama waa adaatu istifaaxuun, intana waa almukhafafa min athaqiila taa ay odhan jireen. Asalku inahu ayuu ahaa, shadadii baa laga tuuro, waa la takhfiifiyey. Ama in kunta waxaad ahayd la axaba man yamshii cidda soconaysa, inuu shaniyo kunta waxaad ahayd la axaba man yamshi calaa daari cidda korkayga ku socota, cidda loogu jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga ayaad ahayd. Kolley laamtan la axaba gashayna waa laam ay dhahaan laam mufaariq ay dhahaanoo intan mukhafafadaa waxay isla mid noqdaan oo ay si ku wada yimaadaan intii naafiyada ahayd, maha shardiyada, intii naafiyada ahayd. Marka waxaa lagu kala saaraana inta mukhafafada ah iyo inta naafiyada ah, laamtaas baa gasha halkan dee khabarkii oo ah laamtaa faariqada oo waxay kala farqisaa naafiyadii iyo mukhafafa min athaqiila ayay kala farqisaa. In kunta la axaba man, waxaad ahayd cidda loogu jacayl badan yahay, man yamshi cidda soconaysa calaa dahri dhulka korkayga cidda ku socota, dee addoon saalixu ahaa, addoonkaa mu'minka ayuu ahaa, oo ciddaa korkayga socota waa dhulka ku socotee weli nool, ciddan ugu jeclaabad adigu ahayd. Faid waliituki, macnaa waa kol haddii aan waliituki ku tawaliyey alyowma maanta, waa hadday inoo taasi idin xarakaysan tahay sharaxa ee min altawliyati aw min alwilaayati baa ii taala. Haddii tawliye laga dhigo faid wulliituka ayay noqon, kol haddii laytawallisiiyo aniga arrintaadii ay noqotay mid aniga soo gashay oo aniga laytawallisiiyey alyowma maanta. Haddii weliituka la yidhaahna aan ku tawaliyo shanigaagii aan tawaliyayo weeyaan, anigu waa min alwilaaya. Cidda ila midana markuu halkaa qabanayay min altawliyati majhuulan aw min alwilaayati madluuman baa ii taala. Madluuman dee waa macluuman, majhuulan iyo macluuman oo ujeedadu markay tahay tawliyada wulliituka ficil majhuulaan aqriyaynaa, markay wilaayada tahayna ficil musama ama macluuma oo weliituka baan odhanaynaa. Markaa cidday madluuman u taallaa waa macluuman halkaasi, ee yaanay madluuman ma aha. Waana arrinku ta uga jeedaana tawliye iyo wilaayo, taas waa majhuul iyo musamihii buu u jeedaa ficilka loo kala binayn jiray. Ciddii bal hala saxdo ciddii saxanaysa. Marka haddaba faydi waliituka alyowma, kol haddaan ku tawaliyey maanta anigu ood macnaa wasirta ilaya oo macnihun aada xaggaygii timi, gudahaygii aada soo gashay, fasatara waad arki doontaa saniicii bika waxaan kugu sameeyo waad arki. Fayatasicu lahu, waasac buu u noqonayaaba, qabrigii baa loo waasicinayaa madda basari, waa ilaa inta ishiisu kaba aragto, macnaha aad baa loogu waasicinayaa. Wayuftaxu lahu, waxaana loo furayaa baabun albaabba ila aljanna, jannada laydheedii iyo udgoonkeedii iyo naciimkeedii albaab ugaba soo galo. Dee inay markaa weli janno ma gelaye. Waalintaas sida xadiidka saxiixayna inoogu yimi waxaa la tusayaa meesha uu ka degayo janno ayaa la tusaya oo la odhanaya kaas baa ah meesha janno ka gelayso. Taasi waa mid oo addoonkii mu'minka ahaa. Waidaa dufina alcabdu alfaajiru aw ilkaafiru awda waa lishaka ama waa litanwiic. Addoonkii faasiq ahaa faajirka ahaa haddii la aaso ama kii gaalkaa, qaala lahu lqabru, qabrigaa ku odhan laa marxaban walaa ahlan. Macnaa halkuu kaa hore ka yidhi marxaban wa ahlan uu soo dhoweeyey, yihi laa marxaban kuma sugnaanin ruuxba iyo meel waasacoo degto iyo walaa ahlan ahltoona. Ama in kunta waa tacbiirkeennii hore un. Ama in kunta in hushaaniyo kunta waxaad ahayd adigu laabqada man cidda loogu nacayb badan yahay, cidda yamshi soconaysa calaa dahri cidda korkayga socota ilaya, oo abqadadii bay ku tacalluqaysaa sidii axabadii ilayada horeba ay ugu tacalluqaysay. Oo markaa cidda loogu nacayb badan yahay cidda kor markaa kuwa korkayga socdee kuwa nool ayaad ahayd. Ee faid waliituka alyowma, kol haddaan ku tawaliyey maantoon shanigaagii dee anigu aan waxa weeyaan anigu ay ahayd oo anigu aan shanigaagii iyo waxaagii dee aad gudahaygii soo gashay weeye, wasirta ilaya aniga aad xaggaygiina aad timi, fasatara waad arkay saniici bika waxaan kugu sameeyo. Qaala wuxuu uhi fayaltamicu caleyhi, wuu isu imanaya, qabrigii baaba isu imanaya intii ka sarraysay iyo intii ka hooseysay, xataa yaltaqiya caleyhi ilaa uu dhulkii uu kuba kulmo, isagiibuu ku kulmaya. Wa takhtalifu adlaacuhum, Ay feedhihiisuna isweydaartaan oo dee feedhihii sariya kuwii hoosa isqabanaya, isdhexgelaya o isweydaaranaya, markaa doqdadaas walciyaadu billaah ay markaa timaado. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ishaaray oo biasaabicii farihiisii buu arrinkan ku ishaaray oo fa adkhala bacdaha fii jawfi bacdin, barhkood buu barhkii kale isdhexgeliyay. Qaaladan hore waa raawigii baa wuxuu yidhi weeye, oo dee waana xadiidkii marfuuc ahaa bay inoola socotaa, ama rasuulka Ilaahay baa ama qaala rasuulullahi. Iminka raawigii baan qaaladaa ka dhigaynaa inoo warinaya xadiidkee. Qaala rasuulullaahidu hadal ma aha, waa qaaladii macnalficilka loo isticmaalayay oo qaala wuxuu sameeyey uu laba yimi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, uu ishaaray biasaabici fariisi, oo markan uu ishaarayey watakhtalifa adlaacuhu ayaa isweydaaranaysa, ayuu gacmihiisii midigtiiyo bidixiyo farihiisii ku ishaaray oo si ugu ishaarayna fa adkhala bacdaha fii jawfi bacdin, barhkood buu dhex geliyey, kuwii kale sidaasuu isu geliyey, saasay dee fadhihiisii isu dhaafayaanbo ay noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi wa yuqayadu lahu, waxaa laguma sallidayaa isagii 70 tiniinan, waa 70 abeeso oo waaweyn, jamcu tiniinan. Low ana waaxidan mid minhaa iyaga kaba mida, waa kuwa kaba midi, nafakhahu hadduu dhici lahayd inuu afuufo fil ardi dhulka uu ku neefsado, ma ambatat shay-an, waxba dhulku nabaadguur bay noqon lahayd oo wax ka soo bixi lahaa maba u jireen, maa baqiyat dunya, intay adduunyadu jirtoo dhan. Adugu waa xayawaanka ama abeesooyinka aada u waaweyn oo kuwa dee aakhira iyo ciqaabta loo diyaariyey ah ayaa isagii kuba kulmaya. Fayanhashnahu way qaniinayaan, wayakhdishnahu way xagxaganayaan ama qomumayaan jirhkiisii, xataa yufdaa bihi ila alxisaab, ilaa saasuu ahaan cadaabkiisii ilaa xisaabtii laga gaadhayo oo lasoo saarayo dee markaa xisaabtii, markaa dabadeedna dee ciqaabkii kale iyo naartii baaba dambaysa. Qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, raawigii baa yidhi inama alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari annaar. Qabrigu ama beer beeraha jannada ka miduu noqon ama god godadka naarta ka mid ah. Maaha uun iyadoo dee ruuxii markaa qabrigii uu galo in la daynayo, hadduu saalixaana waa loo nicmaynayaa oo rawda min riyaadi aljanna uu noqon. Haddaanu saalixayn, faasiq ama faasir kaafir ahaana, dee waa taas sidaa loogu cadaabayo, wuxuu noqonayaa un xufratu min xufari naar ayuu noqon. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh. Tirmidi wuxuu yihi xadiidkani waa xadiid gariiba, kol haddaan wax kala raacina waa daciif baa macnuhu yahay, dariiqaasumaan kaba garanaynaa, dariiqana waa taan sheegnay. Cubaydullaahi ibn al-Waliid alwasaafi balcadiya baa daciif ahaadee inuu sanadka ku sugayo in aada loo daciifiye ah taasba weeye. Albani oo kale cibaaradiisa waxay daciifun jiddan, laakiin jumlatu hadi min ladaati saxiixa. Xadiidkuwa aada buu u daciif yahay, laakiin jumladan ah akhiruu min dikri hadi min ladaat, dee horena waynuu soo marree, taasi dee xadiid kale kuba timoon sanadkan ahaynoo waaba saxiix, bal intaas weyn. Laakiin xadiidku shawaahid kalena waa leeyahayoo qaybtaa marka la eego addoonka aasitaankiisa iyo qabriga iyo waxaa ka dhalanaya ama inuu isu imanayo qabriga iyo cadaabkeediyo kole xadiid aada u dheer oo imaam Bara ibnu Caazib xadiidkii ah oo Imaam Axmed musnadkiisa ku sugan oo isnaadkuna saxiixiya ayaa ku yimi xagga aaska, waa shawaahidda uu leeyahay. Xagga qabrigu inuu iskuba dhegayo cinda alfaajirna markaa la aasana, xadiid Anasoo dee Imaam Axmedna uu wariyey, laakiin waa xadiidkii ahaa inuu markaa ruuxii mu'minkaa qabriga la geliyo, laba malag ay u imanayaan oy odhanayaan bal ninkaa ka waran, rasuulkii Ilaahay bay sheegayaan oo odhanayaa dee waa kaa, waa rasuulkii Ilaahay, waan rumaynay, waa taasa. Markaasaa la odhanaya waanu ogeyn taasoo iska seexa la odhanoo, markaasaa loo furi naciimkii ama albaab albaabadii jannada ka mida loo furi. Waa xadiidku si ku yimi oo saxiix ahaa. Ama kii faajirka ahaa kaasoo kale markaa iyo kii kaafirkaa way israacsanaayeen, markaa lagu yidhaaho bal ninkaa ka waran, ayaa waxay odhanayaan ma garanayno, wuxuun baanu lahayn dadku wixii ay lahaayeenuun ayaanu lahaynoo. Markaasaa lagu odhan laa darayta walaa talayta, dubbe ama madarqo adag baa lagu garaaci qabriguna markaasuu isu iman taasoo kale, markaasaa loo fur mansilkiisii naareedna la tusi. Bal xadiidkaasoo Dee asalkiisu saxiixaba uu kuba sugan yahay, Imaam Axmedna isagoo dheer uu wariyey, sanadkuna uu saxiix yahay, ayaa iyaduna qeybtaa shaahid u ahoo. Bal markaa qaybo xadiidkani leeyahay shawaahid bay leedahay asalka xadiidka iyo sanadkan aan lahayn, sanadkan xukunkiisu ka haba noqdo. Baabun xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq can Macmarin can الZuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawrin qaala samictu bna Cabaasin yaquulu akhbaranii Cumar bnu lkhadaab. Waa xadiid in yar yar yaruu ka soo qaato, aada u dheeraa. Labada saxiixna xadiidku waa ku sugan yahay. Kitaabkuna isagoo dheer ayuu keeni doonaa markan tafsiir haddii aan la yidhaaho kitaabu tafsiir oo dee imakabaa usii laami kartaan suuratu Taxriim marka uu joogo ayuu xadiidkoo dheer kolley, walow Bukhaari mala nikaax iyo waxyaalana bal uu ku keeno ayuu keeni doonaa isagoo dheere. Imaka in yar unbaa qadco yaroo keliya ayuunbuu kaba soo qaatee. Bal xadiidka halkaan idiin tilmaayuu ku sugan yahay, ma wada tatabuci karno, qiso dheer buu leeyahay, waana xadiid saxiixa, rijaashana waa rijaashii wada saxiixa. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi akhbaranii Cumar bnu lkhadaab. Kolley qiso dheer buu ka wariyey. Marka hore uu weydiiyey Ibnu Cabaas isagoo muddo islahaa weydiiyo, malaa sanad ay kaga badnaatay, haybadii uu Cumar Ibnulkhadaab waa waqtigii khilaafadiisa ka haybaysanayena uu ku dhici waayo, wala uu soo dhoweyn jiray isaga, isagoo intaa kaba yarba ku dhici waayey inuu weydiiyo. Mar iyadoo ay markaas kolley waqti xaj ahayd ayuu meel ay isla gaar noqdeen buu su-aasha weydiiyo. Wuxuu weydiinayay uun labadan dumara ee suuratu Taxriim ku yimi ee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay u heshiiyey, labadaas yay ahaayeenoo. Markaasuu muddo dheerna waa dee ku taagnayd weydiinayo. Markaasuu sheegay inay Caaisha bintu Abi Bakrin iyo Xafsa bintu Cumar labadaa ay ahaayeenba. Markaasuu qiso kale oo dheer oo rasuulka Ilaahay mar uu dumarkiisa waxyaalo kaba dhacay daraaddeed guryahoodii uu ka wada tegay oo bil kaba maqnaa iyo bal qisada taasay ahayd, oo markaa uu rasuulka Ilaahay ictisaalka ku jiray maqsinkaa gaarkaa iskaba geli jiray bay ahaydna arrinkani. Laakiin qisadu way dheer tahay, waa taa aan diinta kitaabkay kuba iman doontaa haddii la yidhaah, saxiixana way nooguba sugan tahay. Cumar ibnulkhadaab baa u warramay. Warku waa hadalkani waa hadal dhexda kuba sugnaaye. Qaala wuxuu ihi dakhaltu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galay. Fa idaa huwa muttaki'un calaa ramlin xasiirin. Kolley wuxuu ugu soo galay waxbuu islaa weydii, isagoo halkii xaafaddii uu degi jiro ka yar durugsanayd masjidka jooga ayaa nin ay kaayeysan jireen. Midna maalin rasuulka Ilaahay maalin buu u tegi jiray, uu la soo fadhiyi jiray oo wixii cilmiye wixii soo kordha ayuu u keeni jiray saaxiibkii, ka kalena maalinta kale, oo tanaawubkii fii dalab alcilm ayaa ninkii wuxuu u keenay inuu rasuulka Ilaahay dumarkiisiiba furay. Tii buu salaadii subax soo kalahayo uu yimo haddaba rasuulka Ilaahay oo halkaa gaarkaa ayaan markii hore u idmin inuu galee, mar dambe ayaa loo yeedhay oo rasuulka Ilaahay u idmay oo qisadaas buu waday. Ee wuxuu yihi markii uu soo galay rasuulkii Ilaahay, dakhaltu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam faidaa huwa, wuxuunbaaba igu soo kadiyey, idaad waa tii fujaayad ahayde, rasuulkii Ilaahay muttaki'un inuu jiqilaysan yahay calaa Ramli xasiirin, waa caw xadhkaheedun, waa sariirteennan cadeerka aba weeye, oo kolkol laamaa nakhiisho ay wax feedheen ay ka samaysan jireen, waa teena cadeerkaa taasuu ku jiifay. Dee waxay firaashna ma jirin, wax ka xigay may jirin, xadhkaheedaas ayaa rasuulka Ilaahay taas. Markaa walow imaka halkan si wuxuu fadhiya uu jiqilaysnaa ay tahay, laakiin dee waa rasuulka halkii uu kuba jiifsanayo. Wuxuu la soo kulmay iyadoo raadkii markii uu jiifay atharkii iyo calaamadii iyo suuradii xadhkihii cawda ahaa ee waxa weeyaan cadiirka ahaa uu jidhkiisa mala waxba kamay xiginoo uu ku dhegan yahay oo kuba taswiiran yahayoo. Faidaa huwa muttaki'un calaa Ramli xasiirin fara'aytu atharahu fii janbih. Raadkii xasiirka waa cadiirkeennan, waa xadhkihiisaas oo dee ruuxa aan waxba ka xigin hadduu ku jiifsado oo ku taswiirmaya waa ku dhegayaaye, calaamadeedii baaba dhinaciisa kaba muuqato. Taasi ay ku keentay inuu aada uga murugoodo ama kaba ooyo oo uu yidhaaho reer Faaris iyo reer Rum iyagoon Ilaah dee taas dariiqa xaqaa kaba tegay ama aan rumaysnaynba ayay raaxay iyo nicmo ku jiraan, adiguna sidan baa too. Rasuulka Ilaahayna taa ugaba jawaabay, arrintii kale uu socdayna waa ugaba jawaabe, laakiin waa inoo iman doonaa.
Muhimkuna waxa weeye dee xadiidkay la socotay kuwaasi waa qoom loo soo dedejiyey dayibaadkoodii iyo raaxadoodii adduunyo loogu soo dedejiyo, halka imaka ka soo gelaya qiyaamo iyo aakhiro. Inagii se dayibaadkeennii waa inoo dambeeyaan, taasoo dee aakhira ayaan ku helaynaa. Fara'aytu atharahu fii janbih. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, wa fi lxadiidi qisatun dawiila. Waataan tilmaamay halkay kuba sugan yihin qolooyinkiina sharaxan adigu bal cidda eegta uun, kolay dad baanu isku mid noqonaynaa une. Markuu calaa Ramli xasiilin, Ramli iyo rimaal oo kale iyo waa xadhkahan cadiirka ama oo inta badan laama nakhiisha ay ka soohan jireen iyagu waxay ka feedheen, taas baa ramligu yahay. Lafdiguu qabanayayoo Bukhaari iyo Muslimna uu ka soo naqlinayay inay halkan Ramli taallo, rimaali xasiirin iyaga ay ahayd, laakiin waxay taalle halkan doonaye qaala Aljawsiyu fi nihaayati, qaala Aljawsiyu fi nihaayati. Jawsi Ibnuljawsi ma laha shaqo kuma laha nihaaye, waa qaala Aljazariyu. Ciddii anigu u saxanya waa sax, ciddaanay u saxnayna waa Jazari oo meeshii imakaan ka warramayne, meeshaa Furaat iyo udhaxaysa labada webi Dajla iyo Furaad, Ciraaq iyo dee Sham ayaa dee jaziire la odhanayay. Marka waa qaala Aljazariyu, waa Ibnulathiir saaxibu nihaaye u jeeda. Baabun. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullaahi waa ina Mubaarak can Macmarin wayunusa. Wayunusuba ay taale Macmar buu ku cadfan yahay oo dee waa ismi majruureh, laakiin malaa yansarife. Cabdullahi ibnu Mubaarak baa Macmar ibnu Raashid ee Yunus ibnu Yaziid Alayli, labaduba asxaabtii iyo xertii waaweyneyd ee Zuhri bay kaba mid yihiin, ayuu xadiidka ka wada wariyey. Can izuhriyi ana Curwata bna Zubayr akhbarahu, Curwat bnu Zubayr baa Zuhri u waramay, waa laba taabici iyagu. Ana Almiswar bna Makhramata, waxay dhacday aniga nuskhadeeda Musawar ayaa dhacday, dee maaha Musawarna, ninkan Miswar weeyaan, shade iyo waxba ma laha, waayo magacyadu way yimaadaan Musawar iyo Miswar, waana la kala saaraa, la kala dabdiya. Saxaabigan asxaabtii yaryareed ka mid ah, bihina saxaabi muslimatulfatxi buu kaga mid yahay, waa Miswar ee maaha Musawar. Ana Almiswara bna Makhramata, Miswar ibnu Makhramo saxaabi yar ah ayaa akhbarahu u waramay Curwat bnu Zubayr, oo wuxuu ugu waramay ana Camra, xadiidka labada saxiix bay inoogu sugan xadiidkani, ana Camra bna Cawfin, saxaabi Camr bna Cawf laba yidhaaho, wa huwa xaliifu Bani Caamir ibni Lu'ayi, reerka Quraysheedee Banu Caamir ibnu Lu'ayi la odhanayay, waa Abu Cubayd ibnu Jaraax iyo reerkoodii. Kolley waxaa ka badnaa dhinacan kale dee marka la eego reer Bani Hashimi ama reer Cabdimanaaf iyo qolooyin kale oo Kacb ibnu Caamir baa la odhanaya, Caamir iyo waxa weeyaan Kacb ibnu Lu'ayi iyo Caamir ibnu Lu'ayi waa qolada. Haddaba Abu Cubayde iyo reerkoodii weeye. Caamir ibnu Lu'ayi reer kaba mida ayuu xilfila lahaa. Macno waa maxay? Isaga Quraysh muu ahayn, Maka ayuu deganaa, dee reer nin waddankiisii aan joogin oo waa inuu cid kuba tiirsanaadee, waqtigii islaamka ka horna waabay ahayde. Reerkaa reer Bani Caamir ibnu Lu'ayi ayuu isla bahaysan jireenoo iyagiibuu ahaa ku biiray oo xaliif u ahaa ninkaasi. Wa kaana shahiida Badran, saxaabi Beder xaadiray buu ahaa. Bal eegtana xaggaa markuu qabanayay, oo huwa xaliif Bani Caamir ibnu Lu'ayi, sharaxa saxaabiyun badawiyun wa yuqaal lahu, saasahay taalle waa badriyun, ciday badawiyun u taallaa waa badriyun. Halkaa markuu qabanayo sadarka labaadba badriyun waa saxaabi reer Badara, wa kaana shahida Badran maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Haddaba akhbarahu Miswar oo saxaabiya ayuu saxaabigan weyn ee reer Beder, dadkii dagaalkii Bederba joogay aheebaa u warramo. Wuxuu ugu warramay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacatha Abaa Cubaydata bna Aljaraax, waa reer Bani Caamirka isaga ahaa, saxaabigii axad alcashara almubashariina biljanna ee rasuulka Ilaahayna yidhi ummad kastaaba ruux amiinay leedoo amiinka ummadani waaba Abuu Cubayda uu rasuulka Ilaahay yidhi, ayaa waxa weeyaan uu diray. Wuxuu diray jiha Baxrayn la odhanayay. Faqadima bimaali min albaxrayn, waa jisyadoodii waqtigii islaamku halkaa gaadhay weeye. Dee dadkii kale way islaameen, niman majuusa oo furs ahaa ayaa iyaguna deganaa, jisyada waa laga qaaday markaasoo sidii nimankan ehlu kitaabka loola dhaqmay. Haddaba wuxuu la yimi xoolo uu halkaa ka keenay Baxrayn. Baxraynna kolley waa bilaadii maka, maaha Baxrayntan imaka jasiiradda ah ee dowladda ah ma aha, ee gobolkan sharqiye iyada xaggeedaba xiga gobolkaas Alaxsaa, waa halkii reer Bani Cabdilqaysiya ay degi jireen ee Hajar magaaladii la odhan jiray.
Dhulkaas baa Baxrayn waqtigaa la odhan jiray. Ee kutubtan waxaa idinkuma sugan imaka waa beled Basre iyo Cumaan u dhaxaysa, waqtigaasay ahaydee, laakiin waa gobolka imaka Alaxsaa ama Sharqiya iyo taas bay Baxrayn kuma taalee. Xoolo ayuu halkaa ka keenay. Fa samicat ilansaaru, Ansaar baa waxay maqleen, biquduumi Abi Cubaydata, Abi Cubayda imaatinkiisa uu yimi oo dee xoolana uu wado, taasay maqleen. Fawaafaw, way yimaadeenoo salaatalfajri, salaadii subax, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Salaada subax dee lamay soo wada tukan jirin rasuulkii Ilaahay, bal dee salaadaha kaleaba in barhkood aanay la soo tukan jirin, jumcada iyo ciidda iyobaa la isugu iman jiray. Sagaal masjid oo kale oon masjidka rasuulka Ilaahay ahayna reere reere bay u deganaayeenoo beerahoodu halkay ahaayeen bay xaafadahooduna reer kastaba ay ahayde. Sagaal masjid oo kale ayaa jiroo yaryar oo salaadaha jamaacada laguma tukaday, laakiin aan jumco laguma tukan. Marka dee ciddii aan soo gaadhayni halkaasay ku tukan jirtay, laakiin subaxdan maxaa dhacay? Xoolaha meeshii la maqlay oo waa la yimi, masjidkii rasuulka Ilaahay baa lagu soo tukaday. Falamaa sallaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, markii rasuulka Ilaahay salaadii tukaday ee uu dadkii tukiyey, insarafa, gadoomo, xaggii gurigiiba u gadoomay. Fatacaraduu lahu, way u banbaxeenoo way hor joogsadeen rasuulka Ilaah, de way isu muujiyeen, waa la istusay. Fatabasama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ilka caddeeyo oo u muusooday, xiina ra'aahum, markuu arkay dee uu gartayna waxay arrinka iyo qaradkooda. Uma qaala, wuxuu yidhi: adunukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum, inaad maqasheen, ana Abaa Cubaydata qadima bishayn, Abaa Cubayda inuu xoolo keenay. Wuxuu la yimid dee kolley rasuulka Ilaahay xoolaha waxba kama qaadanayna, iyagunbuu u qaybinaye, taasaan u malaynaya. Qaala, waxay dhaheen: ajal, haa. Waa xarfu jawaab sida nacam oo kale, yaa rasuula Allahi. Qaala, wuxuu uhi: fa abshiruu, bishaaraysta, wa amiluu, waxaad rajaysaan, filataan oo ididiilataan, maa yasurukum, wax idinka farxiya. Bishaaraysta oo waxaad rajaysaana, ididiilataan wax idinka farxinaya. Fa wallaahi baan ku dhaartee, malfaqra akhsha, malfaqru baa ii taale, laakiin ra'du way fadxisan tahay. Malfaqra ay ma akhsha, ma cabsanayo, calaykum, korkiina, alfaqra, caydhnimo idinkama baqanayo, taa idinkama baqanayo. Adduunya waa laydiin furi, walaakin akhsha calaykum, waxaan idinka cabsanayaa, an tubsada dunya, adduunyada in laydiin waasiciyo. Dee waana sidii dhacday markii futuuxaadku ay bateen rasuulka Ilaahay dabadiiba, adduunyadii in laydiin waasiciyo, calaykum, korkiina, kamaa busidad, sidii loogu waasiciyey, calaa man qablakum, dadkii idinka horreeyo. Fatanaafasuuhaa, kolley labadii tood ee ficilka mudaaric baa midi ay maqan tahay, asalku waa fatatanaafasuuhaa, a ku tartantaan, oo dee nin kastaaba adduunyo waa la jecel yahay, ka kale isagoo leh isaga badi ama ka badsa kan kale leh, aa kuba tartantaan oo taas kamaa tanaafasuha, dadkii idinka horreeyey siday adduunyadii ay uguba tartameen, oo dee markaa tartankaas yimaado mid kastaa doonayay inuu qeyb libaax kaba qaato, hadhow cadaawo iyo waxyaalaha iman, bal in laysku dilaaba iman, oo fatuulikakum, ay idin halaagto, kamaa ahlakatum, waa ay idin halaagto si ay qoladaa idinka horreysayba ay halaagtay. Oo macnaa adduunyadii aad doorataan, jeclayso, aad jeclaataan, iyadii ku dadaashaan, hamigiinu kaa uu noqdo, dee marka dambe aakhiraba intay ilowdaan ay dee fi dunya idinkuba halaagto, bal ama dhexdooda inay iskuba dilaan haba noqoto, ama dee ruuxi markuu kuba shuqloomo, iyadun kuba shuqloomo, wixii loo abuurayba iskaba iloobo, dee waa halaagaa adduunye ayaa iman, halaagaasaa iman diineed. Fatulikakum kama halakatum. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen. Baabun xadaثnaa Suwaydun, kana waa xadiid kaloo iyadna labada saxiix kuba sugan inoo bilaabmayaa. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi can Yuunusa. Suwayd iyo Cabdullaahi iyo Yuunusba markii hore way noogu sugnaayeen, laakiin halkaa Macmar baa la socday. Intii dambena sanadku Miswar iyo unbaa meeshii kaba baxaya. Can Izuhriya can Curwata bni Zubayri wa bni lmusayibi, laba taabici baa markaa halkan oo fuqahadii Madiina toddobada ahayd kaba mida, labaduba Quraysh, labaduba wadaa, wa Curwat bnu Zubayr ibn Alcawaam iyo Saciid ibn Lmusayib ibn Alxasan ama Musayib ibn Alxasn. Saddexdooda labadaas baa xadiidka uu Zuhri ka wada maqlo, ka waaweyn isaga, isagina taabici weeye. Ana Xakiima bna Xisaamin, saxaabiga Xakiim ibnu Xisaam ayaa qaala yidhi, waa saxaabi Quraysha reer Bani Asad ah, Khadiijo bintu Khuwaylid baa edda ruma uu ahayd, waayo Xisaamkan.
Khadiijay walaala ahaayeen, waa ina Khuwaylid Xisaamkani. Saxaabigaas waa dadkii markii fatxu Makana islaamay, waana markaas ayaa qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiisay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan adduunyuu weydiisanayaa, fa acdaanii, wuu isiiyey. Uma sa'altu, haddana waan weydiisto, fa acdaanii, wuu isiiyey. Uma sa'altu, waan weydiistay mar kaleo, fa acdaanii, waa isiiyey. Uma qaala wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay, dee maalna lagama dhergo, inkastaba ruuxaa badnaado, bal dadka kuwa ugu xoolo badan baaba ugu damaciyo badan ama waxa weeyaan xaggaas iyo Xirsi jaanibka ay ku dadaalaan. Yaa Xakiimu, Xakiimow, ina hada almaala, xoolahani, khadiratu, mid cagaaran weeye, xulwatun, macaan. Macnaa maalkani xagga inay naftu jeceshahay ayaa rasuulkii Ilaahay wuxuu ku shabahayaa oo uu leeyahay wuxuu laba mid yahay khudrad midabkeedu cagaar yahay oo ama akhdar yahay oo qoyanoo indhaha u fiican oo indhuhu ay jeclaysanayaan, xagga dhadhankeedna uu macaan yahay. Laba wasfi oo labaduba la jecel yahay shay kulansaday ama shay faakihoo kulansaday, kaasoo kaleu la mid yahay. Waa xagga xersiga iyo raqbada badan ee maalkii loo leeyahay taas oo labadaa wasfiye mid kastaaba uu maxbuub iyo waxay naftu u iilata yahay ayuu maalku yahayba oo uu kulansaday. Waa xaggaa adigu baan leenahay naftu say dee u doonayso loogu dadaalayo loo jecel yahay. Faman akhadahu, markaa xoolaha ninka qaata, bisakhaawati nafsi, naf deeqsinimadeed ku qaata, waa isagoo qaanica, wixii kolba uu helo ku qancaya, taasoo kale aan dee damac badan iyo su'aal badan iyo waxa aan laba iman ahayn, buurika lahu, waa loo barakeeya, fiihi, maalka iyo waxa uu qaatay waa loo barakeeya. Waman akhadahu, laakiin ruuxa xoolihii qaata, biishraafi nafsi, naf damaceed weeye, naf indhataageed iyo korashadeeda ay koranaysa, ay u dhataagaysa ama ay damcayso ayuu kuba qaatay. Dee taas maxaa iman? Damac baa iman, isagoo maalkan jecel oo iska daba ridayo, dee su'aashiisu ay badnaanaysa ayaa iman. Waa markan aakhidkii baan labadaba ku fasiraynaa, kii mucdigaa midna kuma fasirayne. Ruuxa caynkaasa ee xoolihii su'aal, damac iyo su'aal iyo su'aal badan iyo waxyaalaha xoolo ku hela, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakaynayo, looma barakaynayo kaas isagii looma barakaynayo. Markaa xagga baraka la'aantiina wakaana wuxuu noqonayaa kaladii kii oo kale yaakulu cunaya walaa yashbacu, ruux dee gaajo beena hayso oo waxba aan dhergahaynba, waa cunaya un, waa cunaya un, mana dhergayo, kaasoo kaleu noqon. Wax kastuu helaa dee kuma qancayo, wax kastuu helo wax kalunbuu sii indhataagaya, kaasoo kaleu noqon. Saasuu markaa wuxuu rasuulka Ilaahay u raaciyay waliyadulculyaa, gacanta sare, waa gacanta wax bixinaysa weeye, munfiqada ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose, waa gacanta saa'ilada ah weeye. Kan baryootamaya gacantiisaa ta hooseysaa, kan wax bixinayana gacantiisa waa ta sarreysa. Haddaba gacantaa sare ee munfiqada ah ayaa ka khayr badan ruuxan saa'ilka ah ee wax baryaya ee ama taas ayaa kaba khayr badanba weeye. Faqaala Xakiimun, markuu rasuulka Ilaahay saa ku yidhi, isaguna saddex gooriyibuu wax weydiisu intaba rasuulka Ilaahay siiyey. Xakiim baa deeta wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, waladii bacahaka, waxaan ku dhaartay Ilaahay bacahaka ku diray ee ku soo saaray, bilxaqi xaala kownika multabisan bilxaq, adiga kula soo diray adoo xaq ku dheehan oo xaq dee kuwa arrintaadu ay xaq tahay ku soo diray, e la arza uma nuqsaaminayo axadan axad bacdaka dabadaa shay-an, waxba kama nuqsaamin axad adiga dabadaayo on wax weydiisanayo ama aan ka qaadanayaa ma jirto. Dee waa kaa rasuulka Ilaahay arrinkii uu sheegay buu ku ta'asuray, raadeeyey, adiga dabadaa cidna waxba kama dhimayo haba yaraadee, waxaan ka qaadanayaa maba jirto, xataa ufaariqa addunya, ilaa aan adduunyadii faaruqo. Kolleyna arrinkaa waa oofiyey rasuulka Ilaahay, 40 sanood in ka badan buu ka dambeeyey, walow xaggaa marka hore da-da ay iskuba dhowaayeen oo 120 iyo buu gaadho. Majmuuco saxaabada ka mid ah oo yidhahaan 120 bay gaadheen, oy bal yidhaahaan nisfa cumrihim, dee isaga kolley taama noqonayso hadduu islaamkiisii dee 70 ahaa, intii ka horreysay inta kalena kontomeeyay noqonayso, 60 iyo 60 ma noqonaysa. Laakiin waxay dhahaan intay majmuucada ay tirinayaan Xasan ibnu Thaabitiyo ay kaba mid yihiin, 60 sannadood oo jaahiliya, 60 sannadood oo islaamay noolaayeen. Bal adigu waa 154-kii hijrada, waa dadkii inta badan kuwaasi ayay dhindhinteen.
Waqtigaasuu soo gaadhay muddo dheer, laakiin muddadii dheerayd suu noqday. Fa kaana Abubakrin cid waxba ma weydiisan jirin, cidna waxba kamuu qaadan jirin. Fa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa waqtigii khilaafadiisii yadcuu Xakiiman ila alcadaa. Markay dee xoole yimaadaan, fay yimaado, wax la qaybinayo dadkiiba loo qaybinayo, maaha wuxuu isagu su-aal uguba imanaya, waa wax xaq loo leeyahay oo dadkiiba loo qaybinayo, dadkii kaleba la siinaya. Markay taasi timaado ayuu u yeedhi jiray, wuxuu u yeedhi jiray ila alcadaa, waa cadiyadan iyo waxaan qaybtan uu fay-a kaba helayo, taasuu ugu yeedhi jiray. Fa ya'baa an yaqbalahu, waa iska diidaya inuu aqbalaba, waxaana hadda isagaa xaqu leba oo dadkii kale ula simayay, waa diidi jiray. Uma ina Cumara, markii dambena Cumar khilaafadiisii, dacaahu uu yeedhay, liyucdiyahu si uu siiyo ayuu ugu yeedhay. Fa abaa, uu diiday, an yaqbala minhu shayan, inuu wax ka aqbalo ayuu diiday. Fa qaala Cumar, Cumar baa si aan loogu qaadan dadka qaar aanay u odhan xaqiisii buu u diiday, wixiisii buu siin waayey, aan la odhan dee cid kasta waxyaala waa la odhan karaabe, ayaa Cumar muxuu odhanayay? Inii anigu shudug yaa macshar muslimiin, dadka muslimiinta o waxaan markhaati idinka dhigayaa oon idin markaa markhaati gelinayaa calaa Xakiimin, Xakiim ibnu Xisaam, xaalkiisan iyo arrintiisa oo maxay ah, annii acridu calayhi, waxaan u bandhigayaa xaqahu, xaqii uu lahaa ee uu fay-an ku lahaa. Xoolihii markuu batay dee waa la gaadhsiinaya dadkii, iyagu waa la gaadhsiinayay. Marka mujaahidiinta qaybtoodii ay qaato waa fay-ii iyo wixii kaba khumuskii iyo arbacatu akhmaaskii khumuskii imanayeyba. Bal markii dambe xataa ciyaalkii yaryaraaba waqtigii Cumar wax loo qori jiray oo markaa naaska laga daayo. Arrin ku dhacday oo habeen markuu dhulka marmari jiray oo uu eegi jiray, hooyo kolba ilmaheedii aamusi waayo, kolba albaabkiisa hortagaayo, ilmaha maxaad aamusi, maxaa dhaco? Deetay tidhi Cumar maanta wax u qorin ka isaga naaska laga daayay un mooyo, dee waxaan doonay naaskii baan ku daynaya, naaskii baan ka daynaya, isagiina waa kaa waa la ooyaayo. Cumar baa yidhi alla maxaan jalow carruur dilay muslimiinta ka mida. Markaasuu bilaabay inuu kuwaa yaryarna uu qoro. Haddaba sidaasay arrintu ahayd oo halkaasay gaadhay. Markii taa gaadhay isagii waxba ma qaadan jirin. Haddaba si aan loogu qaadan inuu isagu ka qadiyey ama uu ka manciyo xaqiisii, ayuu muslimiintii markhaati ugaba dhigay. Xaqiisii baan u bandhigayaa min hada alfay, fayaba an yaakhudahu, inuu qaato ayuu diidayaa. Taabal markhaati ka noqda, anigu umaan diidin. Falam yarza, ma nuqsaamin, Xakiimun, Xakiim ibnu Xisaam, axadan, axad min annaasi, dadka kaba mida, shay-an waxba, axad dadka kaba mida wuxuu ka qaatay mabuu jirin, bal xaqiisii laakiin dee ahaa uu ka helay xoolaha guud ee muslimiinta kiina muu qaadan jirin bacda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dabadii, xataa tuwufiya. Qaala hada xadiidun saxiixun, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Baabun, wallahu subxaana wa tacala aclam.